Waad weynaan doontaa, aabbe, waxaanaad maqli doontaa sheekada nin reer miyi ah oo maalin tuulada yimi oo salaaddii iidda ka qayb qaatay. Waxa uu yaqaanay salaad hal takbiir lagu xidho oo inteeda kale looga sii gudbo. Salaaddii iidda ayaa dhowr jeer sidii caadada ahayd takbiirtii lagu celceliyey. Markaasuu amankaagay. Inta uu safafkii ku jeestay ayuu yidhi, "War salaaddu xaggee ayay ka xidhmi la'dahay?" Ninkaasi maadaama aanu fahansanayn salaadda iidda iyo hannaankeeda, waxa uu u arkayey in salaadda ay cilladi ku timi oo meel ay ka xidhmi weyday ay jirto, sida awgeedna loogu celcelinayo takbiirta. Aabbe, wax kastaoo nolosha ku saabsani, xataa arrimaha caadifadeed ee aan halbeegga iyo fahanka maadigaa loo helayno ku dhahoo, waxay leeyihiin marinno ku habboon oo loo maro. Dhabbooyinkaasina waxa ay kaaga baahan yihiin fahan. Fahankuna waxa uu kaa doonayaa in fiiradaadu ay si joogto ah xaadir u ahaato, inaad ka faa'iidaysato dadka kale tijaabooyinkooda, in aad kuwaanu qaadato waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya, iyo in aad wax akhrido oo aad baadho. Aabbe, qof kasta oo noloshu ay idin kulmisaa waa macallin si daahira iyo si dadbanba casharro kuu baraya. In aad ka dheefto casharadaasina waa adiga hawl kuu taalla.